بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى: المعل هذا موضعه ومحله. وعلة الحديث أسباب خفت تقدح في صحته حين وفت، مع كونه ظاهره السلامة، فليحدد المعل من قد رامه ما رئ فيه علة تقدح في صحته بعد سلامة تفي، يدركها الحافظ بالتفرد والخلف مع قرائن فيهتدي للوهم بالإرسال أو بالوقف أو تداخل بين حديثين حكوا، بحيث يقوى ما يظن فقضى بضعفه أو رابه فأعرض، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waa cashirkeenna 18aad oo alfiyadii mustalaxulxadiidka ah. Mualifka meeshaan raximahu llahu tacaala wuxuu ka cabaray almucallu. Almucallu markaan leenahay waa ismi mafcuul, ficilkiisana wuxuu noqonayaa acalla, fa huwa mucallun, oo ismi mafcuula acalla. Qaar waxay ka cabireen sidii Tirmidi iyo qaar macluul. Lafdulmacluul haddii calala oo kale ayaa isku imaani lahay, oo calla iyo waxaa tiraahaba ayaa isku imaani lahaa, ismigeeda mafcuul ku imaadi lahaa thulathi ficilka markuu yahay. Laakiin ficilka rubaaciga maxaa isku imaadaa? Yacni ficilka rubaaciga ah waxaa weeye calaa wasni mudaaricihi, soo maaha, maca fatxi qabla alaakhir. Marka mucallun qaar baa waxay yidhaahdeen ku magacaabeen mucallal. Mucallal min callala haddii laga keenay ayaa mucallal la leeyahay. Marka axsana dariiqa wa afdal waxa weeye in la yidhaha mucall. Almucallu hada mawdicuhu wa mabxathuhu, waa noocii 32aad oo anwaacdii culuumta xadiidka ah. Wuxuu leeyahay mualifka raximahu llahu tacaala: wa cilatu alxadiidi, xadiidka ciladiisa, yacni ashyaada cilada waajibinaysa, asbaabun sababo weeye, khafad qarsoontay ay khafiyad, taqdaxu waxay ceebaynaysaa oy dhaawac u geysani fii sixatihi, sixati alxadiidi, xadiidka sixadiisa ayay dhaawac u geysanaysaa, xiina wafad markay imaaday oo la helay, maca kownihi xadiidka ahaashadiisana lala qaba, daahiruhu salaama, salaamo inuu daahirkiisa inuu nabad saalim yahay oo saxiix yahay u eg yahay, haddana markii la baara waxaa laga helayaa dhaawac baa laga helayaa buu ku leeyahay. Yacni cillada waa sida tacriifkeedii hor u soo ogaanay, waa sababun khafiyun ghaamidun yaqdaxu sixata alxadiidi gayra ana daahirahu assalaama. Marka cillada xadiidka asbaab qarsoon baa keeni. Waxaas ku dhihi doono kitaabka fasalka dhexdiisa wuxuu noogu keeni doonaa culammada inay iskaga idlaaqaan ashyaa oo xadiidka maxaa la yidhahaa dacfi u keenaysa oon laakiin cillada baabkeen tacriifkeedan mustalaxa ahayn inay u isticmaali doonaan. Cillada waa noo keeni doonaa, laakiin mustalaxa cillada culamaau xadiidka ay u yaqaanaan xadiidka waa inuu daahirkiisa salaamo yahay oo itisaalu sanad uu ka muuqda, maxaa la yidhaha cadaalat ruwaad ay ka muuqata, dabd ruwaad ay ka muuqata, maxaa la yidhaha wax mukhaalafo kale oo ka muuqda ayan jirin. Marka waa sabab oo qarsoon, laakiin arrimo qarsoon weeye oo maaragtay aan la arkaynin, daahirka xadiidkana inaas ka nabad qaba ay tahay, wax cillo ahoo hadda wax hadda go-naan inqidaac kama muuqdo, dacfan oo maarata rijaasha kama muuqdo, maxaa yani wax hadda lagu farageliyo daahira ma lihin. Laakiin qofka muxadidka ah oo axaadiista la nool oo la noolaaday markii uu baara sanadkan iyo xadiidkan rijaashiisa iyo dadka ku sanadka duruqda ku imaaday xadiidkan aas ku imaaday iyo xadiidka lafdigiisa waxyaaba fara badan markuu fiiriya, waxaas arkaa wax xadiidka sida daahirka u muuqda inay yihiin oo sabab qarsoon oo cillo u keenaysa xadiidkan inay ku jirto, oo ama irsaal ah ama mawquufnimo ah ama maxaa la yidhahaa qof Daciif inuu meesha ku jiro oo meesha ka maqan yahay, waxyaaba caynkaas oo kale ah ayaa meesha ka soo bixi. Marka waa sabab qarsoon oo xadiidka marka haddii la ogaadana xadiidka sixadiisa dhib u geysanaysa, daahirkiisana inuu ka nabad qabo ah. Sidaasuu kule iskugu tacriifiyey. Wa cilatu alxadiidi, xadiidka ciladiisa, asbaabun wey, sababo ayaa keenay cilada xadiidkii, xadiidka ciladiisa. Yacni ashyaada xadiidka in cilo waa cili macluul way la yidhaha keenaysa, ama mucallal la yidhaha, mucallun way la yidhaha keenaysa. Cilatu asbaabun way jamcu sabab, asbaabtaasoo khafad qarsoontay. Khafat, khafiya buu ahay ficilka. Khafat maxaanu leenahay? Yacni luqatu tayi ayaa maaragtay waxay yeelaan facila hadday laamteeda xarfu cillo tahay yaa maaragtay fududeeyaan kasradii, oo mathalan baqiya baqa bay leeyihiin, baqat bay leeyihiin. Marka baqiya meesha dhihi laheed, baqiyat meesha dhihi laheed, khafiya maxay leeyihiin markaas? Khafat oo kale, yani iyo wixii lamid ah. Marka luqadaas ayadu iskaga socday dhimale, yani luqa carabiya fasiixa weeye. Wa cilatu lxadiidi, xadiidka ciladiisa, asbaabta cilada keenay, waxyaabaha cilada u keenay, asbaabun way khafad qarsoontay, asbaabtaasoo khafiyad qarsoontay, asbaabtaasoo taqdaxu dhaawacaysa, boog u yeelaysa, fii sixatihi, xadiidka sixadiisii bay jaraaxaynaysaa. Xiina wafad, xiina wujidad, markii la helay, ama xasalad waxaa tiraaba markii xasishay asbaabtaas, xadiidka sixadiisii bay dhaawac u geysatay. Maca kownihi, xadiidkan iidoos yahay daahiruhu salaama, ama maca kowni daahirihi salaama, xadiidka daahirkiisana iyadoo salaamo yahay, oo hadda wax daahir oo kiisa itisaalu sanad iyo dabd ruwaad iyo cadaalat ruwaad ay kaaga muuqdaan, laakiin qofka muxadidka markuu tatabuco cillo qarsoon buu ka arkaya. Marka xadiidka mucalka ah oo cilada waa taas. Xadiidka mucalka wuu kuu tacriifinaya haddana, xadiidka la cileeyey ayuu kuu tacriifinaya. Wuxuu leeyahay: falyaxdud ilmucalla man qad raama maa ri'a fiihi cilatun taqdaxu fii sixatihi bacda salaamatin tafi. Falyaxdud ha xadeeya, ay falyajcal lahaa xaddan oo kale wey, xad ha u yeela oo ha ku xadeeya almucalla, xadiidka la cileeyey. Xadiid waa mucal ama waa macluul ama waa mucallal markaas leedahay, macnihiisa maxaa loola jeedaa? Tacriifkiisa muxuu yahay? Falyaxdud ha xadeeya, xad ha u yeela almucalla, xadiidka cilada lqawa. Tacriifkiisa muxuu yahay marka? Ilan ciladii waan sheegnay. Man qofkii qad raamahu doonaya tacriifkaas doonaya, xadiidka mucalkaa inuu tacriifiyo qofkii doonaya, ha yiraa maa rii'a, ay maa wujida. Rii'a ra'aa bay ahayd, laakiin qalbi baa dhacay xoogaa shicirkii waxna wuu yeelay hadda asaga, oo maa ru'ya oo kale weeye. Maa rii'ada macnaha waa un caynkaas, wixii lagu arki weeyey fiihi xadiidka dhexdiisa, ay maa wujida fiihi cilatun, cilo wixii xadiidkii lagu helay weye, ciladaasoo taqdaxu ceebaynaysa fii sixatihi, xadiidka sixadiisa ceebaynaysa, bacda salaamati daahirihi, daahirkiisa asoo saalim yahay. Xadiidkana markaas cilaynaysa. Cilada tacriifkeeda waa kii hore, haddana xadiidkii buu gooni kugu tacriifiyey, oo xadiidka haddaa inay tacriifin doonaysa, alxadiidu almucallu ama almucallal maa wujida fiihi cilatun taqdaxu fii sixatihi bacda salaamatihi maca salaamati daahirihi. Intaasun way. Falyaxdud ha xadeeya almucallu, xadiidka cilada loo yeeli, man aladii qofkii qad raamahu doonay inuu tacriifka xadiidka u sameeya, ma aladii kii ha ku xadeeyo, ha yiraa rii'a la arki weeye fiihi xadiidka dhexdiisa cilatun, cilo laga helay, ciladaasoo taqdaxu ceebaynaysa fii sixatihi, sixada xadiidka ceebaynaysa, bacda salaamatin, salaamo gadaasheeda, salaamadaasoo tafi ay taxsulu xasilaysa, talaamo markii laga helay kadib. See lagu ogaadaa? Yudrikuha alxaafidu biاltafarudi waalkhulfi maca qaraa'inin fayahtadii lilwahmi bilirsaali aw bilwaqfi aw tadaakhulin bayna xadiithayni xakow baxaysu yaqwa ilaa aakhirihi. Yudrikuhaa waxaa haleelaya oo cilada aqoonsanaya markaas baara kadib alxaafidu, qofka xaafidka muxadidka. Maxaas ku aqoonsanaya? Bitafarudi, tafarud, ruwaadii kalead arkaa oo arrintan ka duwan oo wax kala xadiidka u isticma dariiqo kale ku keentay, ama qof meesha ku jiro maaragtay magaciisa magacaan ahayn lagu sheegaya oo ruwaadda kale ku sheegayeen magaca qofkan uu sheegay.
Almuhim, xaafidka tafarudka uu ninkan la tafarudi ayuu ku aqoonsanaya xadiidkan inuu cilo leeyahay. Waxaa kaloo isku aqoonsanayo walkhulf khulfi, khilaafka ayaa isku aqoonsanaa oo dadkii hiqaadahay uu khilaafay, maca qaraa'inin, qaraa'in kalena way jirtaa oo lagu aqoonsada. Qaraa-inta sidii mathalan qof hiqa ahay oo qof kale oo hiqaa lagu bedelo oo kale, ama daciif ahay oo qof hiqaa lagu bedelo oo kale. Fayahtadii, waxaa isku hanuuna marka oo isfahmaya, lilwahmi, wahmi baa isku hanuunaya xadiidka inuu wahmi jira, bilirsaali uu wahmi ku dhacay, xadiidka mutasilkaah inuu mursal yahaas arka, aw bilwaqfi, waqfi in la wahmoodiyaas arkaya oo isku hanuunaya, xadiidkii marfuuca ahaay oo marfuuca laga dhigay inuu waqfi ku jira oy ciladaa jirta uu ogaanaya, ow tadaakhulin bayna xadiithayni, laba xadiid inay isdhex galeen oo qidca xadiid ka mid eed xadiid kale la dhex geli baad arkaya. Xakow, intaasoo dhan bay sheegeen. Bixaysu meel yaqwa uu xoogaabaya ma yadunnu, kii uu malaynayay wixii uu maleeyey oo irsaalka ama waqfiga ah ama tadaakhul bayna xadiithayn ayaa xoogaabaya, oo marka dhanigii baa qaalib noqonaya, oo faqadaa bidacfihi, dacfigiisuu xukminaya marka, aw raabahu, ama waa shakinaya oo shaki iyo taradud baa gelaya, oo fa acrada, waa ka jeestay, oo marka xadiidkii hadeeba la shaki sixadiisi marka waa laga jeesana. Marka cilada qofka xaafidka ah asbaabo badan oo isku garanayaa jirta uu kuleeyahay. Tafarudka oo raawigan ruwaadda kale aas kala tafaruday kelimadan ama waxaan iyaas arkaya, khilaafka uu hiqaada khilaafsan yahay buu arki, hiqa hiqa kale lagu bedelay buu arkay, ama daciif lagu bedelay, waxyaabuu arkaya. Ma waxaa isku hanuunaa marka wahmiga meesha ku jiro oo dhacay buu arkayaa, cillada meesha ay ka jirto arki, wahmiguu arkayaa. Maxaa la wahmooday? Irsaal inuu meesha ku jiro ad arkaa oo itisaalka uu wahmi yahay, khata dhacay, ama waqfi buu arkayaa oo xadiidka marfuucnimada ay khata tahay ayuu arki, ama tadaakhul bayna xadiitheyn oo xadiid xadiid kale lagu khalday buu arki. Marka waxyaabahanaas wahmoonaas arkayaa. Marka waxaa u soo baxaya inuu xadiidkan wahmi yahay, mursal yahay ama mawquuf yahay ama uun wax kale ku jiraan baa usoo bixi. Waxaas xukminaya xadiidka inuu cillo leeyahay, ama xadiidka inuu cillo leeyahay xukun go-aan ma qaadanaye, shaki baa gelaya. Arrimahan markaas arka waa ka istaaga xadiidka. Haddii laga istaagay marka sixadiisa lama xukmin kara wey, sidaasuu ku leeyahay. Yudrikuhaa, ciladii waxaa haleelaya alxaafidu bitafarudi buu ku haleelayaa, iyo walkhulfi, khilaaf, maca qaraa'inin, qariinooyinna ay la jirto, oo fayahtadii, waa hanuunaya, lilwahmi buu hanuuni, bilirsaali, wahmi irsaal inuu jira, aw bilwaqfi aw tadaakhulin bayna xadiithayn. Xaka way sheegeen yani beytku iska dhamaashatirta. Bixaysu meel yaqwa uu xoogaabaya maa yadunnu, wixii uu malaynayey muxadidka ayaa xoog yeelanaya, oo faqadaa bidacfihi, xadiidka dacfigiisa uu xukumiyey, markaas xadiidka dacfinimadiisa uu xukumaya, ow raabahu, ama waa shakiyo, fa acrada, waa iskaga jeestay, oo marka xadiidka xadiid oo laga istaagay oon la xukumin, sixo loo xukumaynin buu noqonayaa. Arrimahaas oo dhan buu meesha kugu keenay. Waalwajhu fi idraakiha jamcu duruq wa sabru axwaali alruwaati waalfiraq wagaaliban wuquucaha fi sanadi wa ka xadiidi albasmala fi lmusnadi. Wuxuu ku leeyahay walwajhu, wejigan, jihadan, fii idraakiha, idraaki alcilati, cilada haleelitaankeeda, duruqdeeda oo lagu haleela waxaa weeye jamcu duruq, duruqda oo la kulmiya, xadiiska duruqdiisa oo la kulmiya, iyo wa sabru axwaali ruwaati, ruwaadda axwaashooda oo la imtixaano, la jaraba, la mooliye, macnaha la baaro un wey, baxthi iyo tatabuc, iyo walfiraq, firaq iyo ruwaad yani waa isleeyihiin, macnaha firqooyinka iyo ruwaadda macnaha waa isla meesha un. Wax hadda macna weyn beydku iskaga dhamaysanahay. Yacni cillada see lagu ogaadaa? Cillada waxaa isku ogaan karaysaa buu kuleeyahay, waxaad tatabucaysaa duruqda uu xadiidka ku imaaday, tatabuci waad jamcini duruqdii xadiidka ku imaaday aad jamcinaysaa, kadib waa fiirini maxaa khilaaf oo u dhexeeya, yaa iswaafaqsan, yaa iskhilaafay, ninkan khilaafay dadkan wuxuu ziyaadiyey maxay yihiin, awood quwadiisa maxay tahay iyo hiqanimadiisa maxay tahay iyo raggan maxay kala yihiin. Arrimahan oo tatabucaya qofka muxadidka ah, marka waxa uu soo baxaya xadiidka wixii ku jiro oo cilaa u soo bixi. Walwajhu, wejiga ama jidka, jid unbuu ujeedaa jihada, fii idraakiha, fii idraaki alcilati, cilada ogaanteeda oo la ogaanayo, la haleelaya, jidka lagu ogaanayo ama jihada laga ogaanayo, Jamcu duruq, duruqda xadiidka oo la kulmiyo weye, iyo wa sabru axwaali ruwaati, ruwaadda axwaashooda oo la imtixaano, la tatabuco. Sabriga waan soo marnay, waxaa weeye sabra kawrahu, macnaha waa mooliyey shaygan oo wixii ku jiri buu ogaaday, ama dulalka intuu gaarsan yahay, cillada meesha ay gaarsanta iyo walfiraq buu ogaanaya. Wa gaaliban, sida badan, wuquucuhaa, wuquucu alcilati, cilada dhicitaankeeda way fi sanadi, sanadkay dhacdaa, matnigana way dhacdaa buu ku leeyahay. Wa ka xadiidi albasmala fi lmusnadi, wuxuu u jeedaa matnigana way dhacaysaa, laakiin sida badan cilada sanadka wey, sanadkay ku jirtaa. Oo xadiidkan markaad fiirisid sanadkiisa, waxaa laga yaabaa qofkii tatabuco oo muxadith ah wuxuu ka arkayaa wax uu ku cileeyay uu ka arkay. Marka inta badan sanadka ayaa laga ogaadaa cilada oo sanadka ay dhacaysaa buu ku leeyahay. Mithaal buu meeshaan noo keenay, xadiid oo mucal ah. Yacla bni Cubayd nin la yidhaaha ayaa wuxuu wariyey buu leeyahy, Sufyaan Thawri buu ka wariyey Camr bni Dinaar can Ibni Cumar, nabiga inuu yidhi sal alla alay slam: "Albayicaani bilkhiyaari." Xadiidkaas, xadiidka waa xadiis saxiixa, waad garanaysaan, Bukhaari iyo keyrkiis buu ku yeela, albayicaani bilkhiyaar. Laakiin culimmada markay tatabuceen waxay ogaadeen Camr bni Dinaar inuu khata yahay, oo qofka meesha xadiidka sanadkiisa ku jira Cabdullahi ibnu Dinaar uu yahay oo Camar ahayn. Labada waa laba hiqaada, laakiin waxaa ku khaldamay Yacla bnu Cubayd. Cillo ma noqona marka mise cillo ma noqonay? Cilladii way joogtaa, laakiin cillo ma ahayn oo hadda xadiidka daciifinaysa ma. Cillada waan arki doonaa, waxaa imaani doonta cillo oo xadiidka sixadiisa aan waxu dhimayno, xadiid saxiix oona mucalla ayaa imaani doono, waan arki doonaa, saasuu ka hadli doonaa. Laakiin cillada hadda waxaa weeye Yacla bnu Cubayd inuu meesha ku gafay oo Camr bnu Dinaar meeshiisa oo Cabdullaahi ku bedelay, taas ayaa meesha taala. A'imadii oo dhan oo Sufyaan xadiidka ka wariyeen waxa weye Cabdullahi ibnu Dinaar bay sheegeen. Marka waxaa meesha wahmooday Yacla bnu Cubayd ayaa sheegay hadalkan, ayaa ku khaldamay. Ama midda xadiidka, wagaaliban, sida badan, wuquucuha, wuquucu alcilati fi sanadi inay dhacdo way. Wa ka xadiidi albasmalati, xadiidi nafyi albasmalati, basmalada anfinteeda xadiidkeedii, fi lmusnadi, ay fi sanadi almusnad, musnadkii oo Imaam Axmed uma jeedaa ee xadiid la isnaadiyey buu ujeedaa. Xadiidka waa riwaayo oo Saxiix Muslim iyo keyrkiisba ku taala way. In xadiid uu wariyey Waliid ibnu Muslim. Waliid ibnu Muslim waa alcalaamatu alxaafid, yani muxadith Shaam wey, waana mudalis khatiir jiddan, iska jir. Waliid ibnu Muslim wuxuu ka warinayaa Awsaaci, aad uu cilmiga Awsaaci u xambaari, waa tadliiskiisa wuu badan yahay. Haddana waxaa la yidhaha cilmigii Shaam asaga iyo dhowr ruuxa lagu sheegaa, maarata afar nin. Wuxuu yidhi Awsaaci buu ka wariyey can Qataada annahu kataba ilayhi yukhbiruhu can Anas ibni Malik, inuu Qataada u soo qoray Awsaaci oosna ugu warramaya xadiid inuu Anas yidhi: "Nabiga gadaashiisaan ku dukaday, Abubakar gadaashiisana waan ku dukaday, Cumar iyo Cuthmaan gadaashoodaan ku dukaday, fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yay ku furfuranayeen, walaa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim." Cilada halkan way xadiidka, walaa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bismi illaahi raxmaan, walaa yadkuruuna bismi illahi araxmaan raxiim waa fahmi khata. Xadiidka sanadkiisa waa sax, laakiin waxa khata'a waxa weeye fahmiga uu fahmay raawiga ayaa khalad aho, wuxuu ziyaadiyey walaa yadkuruuna bismi illahi araxmaan araxiim. Maxaa jira? Xadiidka axaadiista saxiixa waxa weeye nabiga iyo sala allahu alay wasalam asxaabtiisa waxay ku furfuran jireen salaada alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo ujeedadeedan ay tahay suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu almathani walqur'aan alcadiim aladi uutiituh. Waa sidii Imaamu Shaafici uu ku fasiray oo culimmadii iyo fuqahada xadiidka ay ku fasireen. Marka kelimadaa marka laa yadkuruuna bismi illahi araxmaan araxiim waxa weeye wuxuu u fahmay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay ku furfuran jireentii baa wuxuu u fahmay, muxuu u fahmay? Ina alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin lafdigaas ay ku bilaaban jireen oo bismi illahi horteeda ma sheegi jirin inay tahay uu fahmay. Wahmiga caynkaas weye, sidaasuu ku leeyahy. Wa ka xadiidi albasmalati, wa ka nafyi xadiidi albasmalati, basmaladii xadiidkeedii la anfiye weye, fi lmusnadi, fi sanadi almusnad, fi sanadi almuttasil, yani sidaasuu ujeedaa, halkaasuu ku yidhi. Wanawaca alxaakimu ajnaasa alcilal, Licashratin kullun biha ya'ti alkhalal. Wanawaca, waa nooceeyey, waa qaybiyey, qasama oo kale way nawaca. Alxaakimu Abu Cabdillaahi Alxaakim Moxamed ibnu Cabdillahi ibn Albayic Xaakim Annaysaburi ajnaas alcilali, cilada cilalka ajnaastooda, jinsiyaalkooda inta qaybood ay noqonaysa wuxuu u qeybiyey licashratin, 10 buu u qeybiyey. Kullun, mid kastana, ya'ti alkhalalu, khalal buu la imaanayaa, bihaa, sababteeda, ciladaas ayada sababteeda oo 10kaas cilo od sheegay sabab ka mid ah ayay tug kastaba yay xadiidka khalal u keenaysaa. Yacni 10 cila oo mid kastaba xadiidka ay khalal u keenaysa ayuu sheegay waxyaabaha cilada ay noqoto. Marka 10ka ayaga ah matniga kuma sheegin Jalaaludiin Asiyuudi, matniga kuma sheegin, laakiin wuxuu kuu sheegay bis inuu 10 sameeyey. Shaarixa wuu leeyahay Sheekh Axmed Shaakir oo abyaada yar oo xoogaa meesha ku keenay, oo shaarixa Tarmasiga kitaabka sharxay Suyuudi gadaashiis ayaa maaragtay xoogaa abyaad meesha ku yar taxay, abyaadtiisahana waa keenay, 10ka cilana waa keenay. Sheekh Axmed Maxamed Shaakirna maxaa la yidhahaa waa qoray 10kii oo Xaakim uu sheegay anwaac culuum alxadiid, kitaabka Xaakim oo culuum alxadiidka uu ku sheegay waa qoray 10ka ayaga ah Sheekh Axmed Shaakir. Iyada oo kitaabka iyo kitaabkan baabkan lasoo xifdinaya, haddana 10ka beri oo soo socda oo cudlada ah laabudda waa in la helaa in 10kaas shay korka laga soo xifdiyey sidii abyaadda iyo macaanidoodaba loo soo xifdinaya. 10ka ayagoo Xaakim meeshaan ku sheegay, Sheekh Axmed Maxamed Shaakirna uu qoray, shaarixeenan Sheekh Maxamed Cali Aadan oo Ethoobiyankana uu qoray, raximahum Allahu jamiican. Waxa waye waa in lasoo xifdiyo oo la keeno oo qof walba intaad soo diyaariya soo qoro, korkana ka xifdiyo oo la isweydiiyo. Waxyaabaha la isku imtixaanaya kamid ahaan doontaa. Wanawaca alxaakimu, Xaakim waa nooceeyey, waa qeybiyey, ajnaas alcilali, cilalka ajnaastooda, licashratin, 10 buu u qeybiyey. Kullun, mid kastana oo 10kaas ka mid ahna, yaatii, waa la imaanayaa, ay kullu waaxidin min tilka alcashara wuxuu la imaanayaa alkhalalu, khalal buu keenaya, xadiidkuu dhaawac u geysanayaa, bihaa ay bisababi wujuudi alcila, ciladan joogitaankeeda sababteed ayaad mid kastaba kitaabka dhaawac, xadiidka dhaawac u geysanaya buu kuleeyay. 10kaasaad sheegay Xaakim Abu Cabdillaahi Alxaakim. Marka 10kaas adinkaa laydinka doonayaa. Warubamaa ucila biljaliyi kalqadci lilmutasili alqawiyi walfisqi walkidbi wa nawci jarxi, warubama qiilat ligayri qadxi. Warubama ucila, in la cileeyaa la arkaa xadiidka oo waa macluul la yidhaaha, waa mucallun way la yidhaaha, ama mucallal waxaa tidhahaba, ama macluul waxaa tidhahaba, si ay muxadisiinta qaar ku magacaabeen. Biljaliyi, sabab jeli ah, ilan cilada tacriifkeeda muxuu ahaa? Sababun khafiyun, shay khafi bay ahayd cilada. Shay jeli ah in xadiidka waa mucal la yidhaah oo cilaas qabaan la yidhaah, shaygana jeli uu yahay ayaa dhici karaysuu ku leeyahay. Ciladii mustalaxa ahayd way khilaafsanta. Warubamaa ucila, in la cileeyaa la arkaa, biljaliyi, sabab waadix ah oo jeli ah in lagu cileeya xadiidka ayaa la arkaa. Wadalika kalqadci way go-naan sanadkii waa munqadica, qadciga alqawiyi xoogga lahay oo ninka lilmutasili, xadiidka mutasilka ah qadci lagu tilmaamo. Macnaa xadiid oo sanadkiisa itisaal uu ka muuqda yaa waxaa ka xoog badan ninkan xadiidka itisaalka ka sameeyo, xadiidka xariiriyey oo mutasilka ka dhigay, ninka xadiidka asoo munqadici soo bixiya ka xoog badan. Sidaas uu ujeeda macnaha. Marka xadiidkan ciluu qabaa in la yidhaah oo inqidaacu sanad baa ku sugan la yidhah, inqidaacu sanad wax la fahmi kara, qof kasta fahmaayo yaa dhici karaysuu ku leeyahy. Warubama ucila, xadiidka in la cileeya la arkaa, biljaliyi, bisababi sabab jali ah oo waadix ah, amri lqaadix oo jali ah in lagu cileeya, kalqadci, go-naanti way, alqadciga alqawiyi, halkaasaa iskuga xir, qadciga alqawiyi xoogga lahay, lilmutasili, xadiidka mutasilka ahay qadci oo qawi ah oo dhinaca go-naanta ay xoog badan tahay in lagu cileeya la arkaa. Walfisqi, fisqi dartiis, raawi oo faasiq ah oo faasiqnimo laga helo sanadkii ku jiro dartiis xadiidkan cilaas qaba oo hebel ah ku jiro waa faasiq in la yidhaha dhici karaysa, taana cilada mustalaxeeda way khilaafsan tahay. Walkidbi, ninkaas waa mutaham bilkadib in la yidhaha xadiidkan cilo u qabaa in la yidhaah, marka mustalixi ciladii mustalaxeedii bay khilaafsan tahay, laakiin waa arrin iska sahlan. Wa nawci jarxin, aya nawcin aakhar oo min anwaaci aljaxri, katrat alghafla maxaa la yidhaha iyo waham wixii lamid ah Ayaa lagu sheegay. Marka waa xadiidka waa cilaysan yahay oo sababtaasaa jirta in la yidhaha ayaa dhici karaysa. Marka waa qadiyad iska sahlan. Wa rubamaa qiilat ligayri jarxin, ligayri qadxin, wax aanba qadxi ahaynba in la yidhaha xadiidkan cilladaasaas qabaa in la yidhaha dhici karaysa. Wax ayagaana wax qadxi keenay ma aha. Mathalan hiqa hiqa bedele oo kale, wax hadda dhibahoy keeni ma jirta. Marka shay aan cillo ahayn, qadxi ahayn, in xadiidka lagu cileeyo waa dhici karaysa, oo xadiis saxiixa oona macluula ayaa jira yay muxadisiinta ku leeyihiin. Waa sidii hadda Cabdullahi iyo Camar isku bedeshay oo kale, waa cillo yar oo meesha ku jirto. Wa rubamaa qiilat in la yidhaaha la arkaa ciladii ligayri qadxin oo laiska idlaaqa, wax aan qadxi ahayn in lagu idlaaqaa la arkaa. Ka wasli thabtin facalaa hada ra'w saxa mucallun wahuwa fi shaadi xakaw. Ka wasli thabtin, qof thabti ah xadiid uu xiriiriyey waaye oo mutasil uu ka dhigay. Yacni laba qof baa xadiidkan sanadkiisa ku jirta, labadan qof labadaba waa hiqaad, laakiin kii ahbatka ahaay oo maaragtay axfadka ahaay ayaa xadiidkii itisaal ka dhigaya, kii kalena xadiidkii waa munqadicu ka dhigaya, ama kanaa mursal ka dhigaya, kanaa mawquuf ka dhigaya, kana marfuucu ka dhigaya, kana mursal ka dhigaya, kana marfuucu mutasilu ka dhigaya. Kii ahbatka ahay xadiidka waa xiriiri, qowlkiisa asagaa la qaadana, laakiin haddana xadiidkii cilaa lagu sheegaa oo hebel maadaa hebelkan waa xiriiri xadiidka, laakiin hebelaa ku jiro asagana daciifiye, xadiidka inqidaac uu ku jiraa, ninka hiqasanaas haysataa. Laakiin marka cillada waxaa jirta shay aan cillaba keenaynin in xadiidka lagu cileeyaa dhici karaysa mara qaar. Waxaa lamid ah wahuwa fi shaadi, shaadka laftiisana in cillo lagu tilmaamaa dhicaysa. Mithaal waxaa meeshaan loo keenay waxaa ka mid ah xadiid Imaam Maalik warinaya, uu leeyahay balaganii can abi anahu balagahu can Malik anahu balagahu can Abi Hurayra. Abu Hurayra Malik maxaa udhexeeya? Baynahumaa masaafaatun tanqadicu fiiha acnaaqu libil. Yani waxaa weye adduun baa udhexeeya Abu Malik iyo Abu Hurayra. Markay u yar tahay yaa udhexeey? Imisa ugu yaraan udhexayn karta? Laba taabici iyo maxaa la yidhaha weliba. Almuhim, yani Malik atbaacu taabiciintii buu kamid yahay, taabici ma ahin. Marka taabici waa udhexayn karaa, hal in udhexeey waa suuragal, laakiin haalib ma ahin in Abu Hurayra iyo Malik udhexeey hal qof ma ahin. Yani mathalan Saciid ibn Musayib waa taabici kabiir oo Abu Hurayra xadiis in badan ka wariya, wa maca dalika Malik sooma gaarin, waa munqadic xadiidkiisa uu ka warinayo. Mithaal ahaan baan ujeedaa. Marka Maaliga wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay anahu balagahu can Abi Hurayra. Muxuu yihi xadiidka uu lafdigiisa? Lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu walaa yukallafu min alcamali ma laa yudiiqu. Xadiidkaas, xadiidka laftiisa Maalik baa wariy oo dariiq kale ku wariyay khaarij almuwada. Hadda lafdigan waa lafdiga Muwada, laakiin khaarij almuwada wuxuu ka wariyey nin la yidhaha Ibraahim ibn Dahmaan iyo nin kale oo isla socdo Nucmaan la yidhaha, can Moxamed ibni Cajlaan can abihi can Abi Hurayra. Imsa udhexaysa Maalik iyo Abu Hurayra? Saddexa udhexaysa, Ibraahim ibnu Dahmaan iyo Moxamed ibni Cajlaan iyo aabihii oo Cajlaan ah, saddexdaana udhexaysa. Xadiidka waa saxiix oo sanadkan waa sanad Maxamed ibn Cajlaan, xadiidka inkastoo xasan waay la yidhaha, si kastaba xadiidka waa xadiid maqbuula oo sanadkiisa uu jooga, laakiin dariiqada uu ku keenay Maalik ku keenay waa dariiqo oo xadiiska inuu daciif yahay tusinaysa. Marka wuxuu ku leeyahay warubama qiilat ligayri qadxin ka wasli thabtin, nin thaabita wuxuu wasliyey oo qof kale uu ku jiro. Facalaa haadaa, saa darteed baa ra'w waxay arkeen saxa mucallun, yacni xadiid mucalla oo haddana saxiix ayay arkeen. Wa huwa aydan fi shaadi xakow, shaadkina waa sidaas oo kale way ku sheegeenoo maxaa la yidhahaa xadiid shaad ah oy shaad ku tilmaameen oona haddana saxiixa ayay saasoo kale u idlaaqaan, oo qofkan yacni qof daabit ah oo thaabit ah xadiid uu wari inay shaad yidhaahaan oo kelimo uu la ziyaado darteed ay shaad u yidhahaan, horaan usoo marnay culamada qaar oo ku magacaabayeen, wax weyn oo dhiba ma aha. Wannasku qad adrajahu fi lcilali atirmidi wakhasahu bilcamali. Wannasku naskhigii oo xadiid xadiid nasakhay, qad adrajahu Tirmidiy, Tirmidi wuxuu ku daray fi lcilali, cilalkuu ku daray.
Wakhusahu ku khasis markaas bilcamali, camal ku khasis buu ku leeyahy. Camal ku khasis muxuu ujeedaa? Macnaha xadiidkan mansuukha ah laguma camal falaya, ee xadiidkan kaloo nasakhiya lagu camal falay, sidaas u ujeedaa. Axaadiista mansuukhada oo saxiixeynka ku jirta aad bay u fara badan yihiin, sanadkoodana waa saxiix, wax jiro kaloo ay qabaanna ma jirto. Laakiin wamaca dalik waxaa dhacday Imaamu Tirmidi inuu xadiid wariyey, xadiidkan mansuukh uu yahay oo xadiidkan cili uu leeyahay uu yiri, oo xadiidka kale oo nasakhi oo kale uu keenay. Marka taa oo kale ma ahin ciladii mustalaxa ahayd ma ahin, ee waa un cilo oo dacfi un lagu tilmaamayo. Wanaskhu naskigii qad adrajahu fi lcilali, cilalkii buu dhex geliyey Atirmidiyu. Imaamu Tirmidi ayaa cilalka ku daray naskhiga kitaabkiisa cilalka oo aakhir Tirmidiga kitaabka. Wakhusahu kuna khasis bilcamali, camalka ku khasisi. Looma jeeda meeshaan ciladii saxdaheed oo mustacaarafkeed looma jeedin. Waxaa weeye waa arrin maxaa la yidhaha camalfal laguma camal falayo xadiidkan, xadiid kalaa nasakhay unbuu ujeedaa. Almudarib hada mawdicuhu wamaxaluhu, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.